Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ujeedadiisu ahaa mid lagu gorfeynayay siyaasadda lagu hagayo wax soo saarka beeraha dalka, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaamiyo Axmed Muumin Seed ay ku howlaneed sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraha dalka. Ayaa kulankan waxaa goobjoog ka ahaa howlwadanada Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Brofesor Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdilaahi oo ka mid ah aqoon-yahanka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dheeraaday siyaasadan lagu hagayo wax soo saarka beeraha dalka iyo qorshayaasha ay wasaaraddu ka leedahay in la horumariyo wax soo saarka beeraha Somaliland.
Waxaan marka hore mahad gaara u jeedinayaa dadkan ka soo qayb galay seminaarkan ama shirkan oo ay ujeeddadiisu tahay in muxuu ahaa laga hadlo sidii loo heli lahaa siyaasadihii wasaaradda beeruhu ay u baahnayd lagu kordhin lahaa wax soo saarka. Marka waxaan jeclahay inaad tihiin dadkii ku habboonaa. Marka waxaan rajaynayaa in waxaa seminaarka maanta aan u fadhino inay wax la taaban karo ka soo baxaan. Waxaan ka hadli doonaa waxa la yidhaahdo food value chain analysis, oo ah cuntada marka beeraleydii rabo in uu wax beero, xaggeebuu ka bilaabayaa? Marka siyaasadihii lagu hagi lahaa wax soo saarka ayaan doonaynaa in xaggan aan ku ma taqaannaa ku lafagurno. Marka waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen iyo sida wacaneed u ajiibteen wixii aan inaga cusub.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.